U fiirsada, ma aragtaan dumar badan taraawiixna aan aadaynin, dadkii maxaarimtooda aan la soconin, keligood socda, maarata laba laba iyo saddex saddex u socda? Kuwaas hore horinta u socda qaar ka mid ah way sixran yihiin.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Calaamadda lixaad, hurdo badan. Hurdo aadan markii hore haysanin ayaad helaysaa. Waxaad iska rabtaa uun jiif, baad iska jiifaysaa uun jiif baad rabtaa, joodagaa ku jiifanaysaa, dhulkaad jiifanaysaa, qabow baad rabtaa, yacni daad isrogto adigoo dhinac ku xanuunayo ayaadan dareemaynin hurdada macaanteeda darteeda. Hurdo ku hayn jirin ayaa ku haynayso. Hurdo aad weysanaan jirtay aad la'ayd ayaad magaranaysaa helaysaa. Allah Allah alla, maxaa dad badani saas ay yihiin! Alla, maxaa dad badani saas ay yihiin! Markaasi waxaad ku marmarsiyoonaysaa soonkan u adkayso. Haddii aad baxdo, aad bannaanka aad aaddo, soo socoto, waad haraadaysaa, waad gaajoonaysaa ayaad is leedahay. Waxaad iska dhadhacsiinaysaa soonkaaga badbaadso. Saas darteeda waad jiifanaysaa, wax kastaad ka jiifanaysaa. Xitaa gurigaaga, qofkii dhowr guri lahaa guryihiisa kama warhayo. Masaajidka seexo ama gurigaaga seexo, hurdo unbaad rabtaa, hurdo unbaad rabtaa. Waayahay, calaamadda toddobaad ee qofka soonka ka hor sixranaa soonka gudihiisa uu arkaayo waxa waaye riyooyin cabsi cabsi badan, riyooyin cabsi cabsi leh oo meel uu ku sheegan uusan lahayn. Haddeertaanuu arkay, haddana markuu soo tooso ma haayo waxay tahay, ma sheegi karo, laakiin inay cabsi ahayd unbuu dareemayaa. Ilaan hurdadii ayaa badatay, riyooyinkiina way bateen. Mar kastoo dhinaciisa dhulka uu dhigo waa uu riyoonayaa qofkaasi, rag ahaado ama dumar ha ahaado. Riyooyinkaasna meel laguma sheegayo, wuu ilaawayaa markiiba. Isla markuu soo tooso waa uu ilaawayaa, waaya oo ma xasuusan karo. Calaamadda sideedaad ee qofka magaranaysaa ee soonka ka hor sixranaa arkaayo oo la rabo inuu iska daweeyo soonka gudihiisa waxa waaye jeclaanso uu jeclaanayo inuu ramadaantan ciyow ay dhammaato. Wuxuu jeclaanayaa jeclaansho uu jeclaanayo. Calaamadda sideedaadna waxa waaye ee qofka soonka ka hor sixranaa arkaayo la rabo inuu iska daweeyo soonkan gudihiisa waa jeclaansho uu jeclaanayo in uu soonkaba dhaafo oo dhammaado ciyowa. Macnaha meesha qofka kaleente uu jecel yahay bisha Ramadaan dembi dhaaf inay tahay, maqfire ay tahay, ajar badan uu shaqaysan rabo, ma ujeedaa? Isaga wuxuu dhib ayuu u arkaa, culeys ayuu u arkaa, marle muu ku dhaaf ayuu leeyahay. Wuxuu jeclaanayaa in ramadaanta ay gudubto, ay dhaafto, afka la furo ayuu jeclaanayaa. Mataqaanaa qofkaasoo kale wadaca xataa ma soomo. Wadaca qof sooma xitaa ma aha. Waayahay, kaaga daran markii ramadaanta ay dhammaato waa uu ka shallaynayaa. Wuxuu isleeyahay maxaad uga faa'iidaysan weysay, maxaad u cibaadaysan weysay, qur'aanka maxaad u akhrisan weysay? Ramadaanta kaleente ayaa markiiba jeclaanaysaa in haddana ay kuu soo gasho. Markay kuu soo gashana sidii horun baad noqonaysaa. Niyad jab ayaad markii horebuu kuu galaayo, haddana cibaadadii loo baahnaa Ramadaan in la sameeya ma samaynaysid. Haddana waxaad jeceshahay inuu ku dhaafo. Hadduu ku dhaafo waad ka shallaynaysaa, haddana yaa kugu soo celiya ayaad leedahay. Saasna ma ahayn asxaabta. Qofka fayow saas maaha. Qofka fayow, sixirka ka fayow, waa qofka ramadaanta maxay u dhammaatay isdhahayo, markay dhammaatana ilaahayow ramadaantii cibaadadii aan la imaaday iga aqbal dhahayo, ramadaantii cibaadadii aan sameeyey, qiyaamkii, sadaqadii, qur'aan akhriskii, dikrigii, ilaahow iga aqbal ayuu leeyahay. Maxay u dhammaatay ayuu dhahayaa. Qofka sixrani 2 bil 3 bil Camal ayay la noqonaysaa 30kii beri ee bisha Ramadaan. Qofkii kale fayoowaana bishiiba waxay la noqonaysaa 10 beri wuxuu soomanaa oo kale. Hawshiisuu wataa, cibaadadiisuu wataa, qur'aankiisuu akhrisanayaa, qur'aankeeday akhrisanaysaa, dikrigeeday wadataa, waa fahanteen, hawsheeda gurigay wadataa. Ramadaanta waa dhammaatay, beri iid waa unbay maqlaysaa, markaasay leedahay muxuu u dhammaaday? Meesha qof kalente uu dhahayo Ramadaan muu ciyow dhammaado, qoftaanna markii Ramadaan ay dhammaato muxuu u dhammaaday? Yacni way kugu socsocotay, cibaado kugu socsocotay ayay aheede ayuu isleeyahay qofka fayow. Calaamadda sagaalaad ee ugu dambayso barnaamijkeena maanta waxa waaye, waa calaamad aad iyo aad yaab u leh. Waa calaamad qofkiin haddaan u sheego uu la yaabayo. Bishaan Ramadaan waad isku arkaysay waan hubaa, waad isku arkaysay waan hubaa, laakiin waxaad ku fasirto ayaad la'ayd, waxaad ku sheegto ayaad la'ayd, qofaad weydiisana waad la'ayd. Laakiinse maanta aniga ayaa kuu haayo oo kuu sheegayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Maanta waxaan la joogaa, horta maanta taariikhda waa 5ta bisha saddexaad 2025-ka, Ramadaankuna waa 5 bisha Ramadaan 1446, waa maalino Arbaca ah. Waxaan la joogaa maamadan. Ma magacaaga mayahay? Maama Xabiibo ayaan la joogaa. Waad ujeedaan, ciyaal agoon, shan caruur agoon ayay haysataa. Wiilka ugu weyn waa 12 jir. Waxaa ku xigo yarkaasaa ku xigo, meeqa jir waay? 10 sano uu jiraa. Qofkana 8 sano waay maho? Kanna kan ka yar maaha, meeqa sano jir? 2 sano, 3 sano, 8 sano, 10 sano, 12 sano. Curudkeeda ugu weyn waaye. Hadduu waa la kuroon yahay, garab weyn ayay u baahan tahay. Maamada idin sheegayo waaye, annaga oo raashin u wadno qof ka daran ayaan la kulannay. Waa tii aan idin dhehaynay shalay toole, ninkii dhagoolka ahaa oo meel looga sheekaysanayo intaan maqalnay ayaa Allah subxaana wa tacaala maamadii raashinkii aan u wadnay u leexinay. Maamadan iyo caruurteeda oo agoonta ah ayaan u soo wadnay. Markaan aragnay qofkaas xubandhimanka ah aan shaqaysan karin, islaantiisana ay xanuunsan tahay, lix caruur ah iyo inantiisa oo weyn oo xaamilo ah oo haddana la furay oo garoob ah, yacni haddana ii sheeg adiga markaas la xawhayey ayaan la kulannay. Waa tii sadaqadii markaasi meesha ugu habbooneed wadaadkii reer Jarmalka ahaa soo baxsaday, hal qoys oo dhibaataysan iyo afuri uu dhahay, meeshaasi ayaan u gelinay, falilaahi alxamd. Markaan YouTube-ka aan soo geliyey ee aan dhahay maamo ayaan u wadnay, ninkaas ayaa Ilaahay calafkiisa ka dhigay. Markaan dhahnay gabar ahlu khayr ah, gabar walaasheena ah, hooyo Soomaaliyeed oo reer Kenya ah, Kenya joogta, ayaa waxay dhahday: Sheekh Riimiyow, ilmaha agoonta ahayd adeeg aad u waday aad ka leexisay, wadaadkaas agoon dhagoolka ah aad u geysay, wadaaddii in aan u adeego ayay amar igu siisay. Adeegii loo adeegay wadaadkaasi oo yacni kasii qaalisan ayay soo bixisay. Axibatii fillah, waxayna dhahday: magacayga ha sheegin, maamo Soomaaliyeed ayaa soo bixisay dheh, ilmihii agoonta ahaa iyo hooyadooda oo asaay u saaran aad u jeedaan iga gaarsii bay tiri. Ramadaan ayaa la joogaa, waa shan wiil saan u malaynayo, hal gabar kuma jirto. Wiilasheeda Allaha magaranaysa u barbaariyo. Waddo dheer ayaa sugayso. Waa maama hadda cimrigan ay ku jirto oo odaygii garabkeeda ahaana ka geeriyooday, ciyaalkaana haysata. Dabcan waad dareemi kartaan garabka weyn ay u baahan tahay. Insha Allah maamo Kenya joogto, hooyo Soomaaliyeed ayaa adeega haddeertaan waxyar kabacdi inta aan soo dhigi doonno adeega waa nala jiraa, iyagu uma ayna sheegin oo yacni inaan surprise uga dhigno, kadis uga dhigno ayaan rabnay. Keliya maanta iyada waxaan ugu imaanay inaan dhahno: hooyo, raashinkaagii lagu soo waday, Ilaahay khayr ha siiye Abu Cabdiraxmaan iyo saaxiibkiisa wadaad Xuseen la yidhaahdo ayaa wadaaddan ii soo tilmaamay.
Wadaadii aan u soo adeegay, qof ahlu khayr ah ayaan la kaashaday. Qofkii ahlu khayr ka ahay maamadii u adeegu i dhahay. Maamadii anoo adeegii u soo wado, qof ka daran ayaan aragnay, meel kale ayaan gelinay. Gabadhaas ayaa u soo hiilisay maamadan, axibatii fillah. Hadda maanta waxay noo ballansaneed inaan dhahno, "Ee walaalayaalow, maamadanito waxay ku soontay rabtaa, iyadii ciyaalkeeda waa rafaadsan yihiin," inaan dhaho keliya ayay u malaynaysay inaan ugu imaanay. Inaan adeeg u wado wallaahi ma ogo, xitaa dadka ila jira ma oga. Sabraas ayaan uga dhigay. Sadaqada waa qarsoodi. Gabadhaasaa waxay dhahday, "Magaceyga haddaa sheegtid, ani adiga waa aakhiro waa isla boodboodi karnaa," hay dhahday. Magaceeda xataa iguma, yacni igama soo fakanooyo, laakiin hooyo Soomaaliyeed oo ahlu khayr ah ayaan idin dhahay. Haddana asxaabta ila jirta ayaan israacaynaa, raashinkii ayaan usoo qaadaynaa iyagoo meeshaan fadhiya. Ilmaheeda iyo iyadaba way idiin soo duceynayaan insha Allah biidni Illahi alkariim. Nasoo raaca marka. Raallahada fadhiyaya suga bacdii mara. Axibatii fillaah, waxaa meeshaan idinka muuqdo laba saddexlo oo saliid ah, booskii wadaadka cabitaanka aan u gadnay. Maamada waxay dhahday maadaama ciyaal ay haysato, cadeyska inay ku cadaysato ayaa laga yaabaa, booska cabitaanka caano u geli ayay dhahday. Marka cabitaanka iyo caanaha, caanaha ayaa qaalisan. Cabitaan yacni raashin ka qaalisan waxaa idin dhahay waa saas, laakiin inta kale waa isku mid waaye. Kartoon timir ah waaye meeshaan, kartoon baasta ah waaye. Inta waa 25 kilogram oo bur ah, 25 kilogram oo sokor ah. Hoosna waxaa jiro 25 kilogram oo bariis ah waaye, axibatii fillah. Marka alaabtan ayada iska leh. Hadeertaanna waxaa la gaaray xaana waqti ducaa. Ilaahay ha naga aqbalo, iyadana Ilaahay ha u barakeeyo. Maama Xabiibo, gabar walaashaada eh oo Soomaaliyeed oo islaamnimada iyo Soomaalinimada aad ku walaalowdeen, hal gabar waay ayaa intaan soo baxsatay. Waxay dhahday, "Maamadaas iga gaarsii, iyadii ilmaheeda agoonta ah, ducana iiga soo qaad, muraad baan leeyahay. Waxaa laga yaabaa ducadooda inuu Ilaahay ii aqbalo." Maamadaas inaa u ducey sidaa lagaa rabaa. Hooyo Soomaaliyeed waaye, magaceeda ma la sheegaayo insha Allah. Microfonkan qabso. Wixii duca ah oo Ilaahay ku baray inaad u ducey sidaa lagaa rabaa insha Allah.
Asalaamu calaykum. Ilaahay khayrka sii. Lankaniingada Ilaahay khayr sii. May dhahays maasha Allah. Du'aado no fanu makasaano khayr alla kasi kiin do'ayni kiin do'ayni kiin do'ay khayr alla kasi wal khayr qaba galantaa la hagili.
Amiin. Maama Xabiib, soonkun seeko soon lahayti horta idda wal raashin wala kin yaale?
Maya, maya.
Haye.
Minya.
Hadda Ilaahay minka mahbuyne.
Haa.
Madun hata moralka sidee uu yacni farxadda may dareema hayta?
Maasha Allah, maasha Allah, may dhahay farxad maasha Allah ay dareemahay. Alxamdulilah, alxamdulilah, anka dhiib Ilaahay khayr si, Ilaahay wal barka iimaan la galantiyo hangeli. Ilaahay inti nin dadaal in dadaal.
Amiin.
Ilaahay wiin waa kaajinay fardees.
Lamba muraada leeya muraadshi alla.
Aan sihil. Lamba sidi fadaw Sikroon Ilaahay weel.
Lamba sidi fadaw. Aamiin.
Ilaahay wiin waa kaay khayr badan si.
Aamiin.
Reedan.
Ay faatixada ma doonin akhri iyaalka quraan gurada.
Haa, kasaayan hata may dharay dugsi ka jiran.
Jiriso faatixada akhri. Alxamdu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Jiriskaas jiriso idin faatixada akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
ما شاء الله تبارك الله. Wardaas idin. ما شاء الله. Insha Allah walaalahayga Soomaaliyeed imaqlaaya, waxaan idin sheegaya dad oo saan oo kale ayaa jiro oo gooni gooni ah dhibaato u haysa. Ciddii saan oo kale, maamadan oo kale iyo dad ka sii daran baa jiro u adeegayo. Tafadal insha Allah, lambarka meesha ayuu ku qoran yahay, waad nala soo xiriiri kartaan, waad nala soo hagaajin kartaan biidni illahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Awliya Allahi, bishan Ramadaan gudaheeda calaamadda sagaalaad ee barnaamijkeena maanta ee maanta ugu dambeeyo, calaamadaha midda ugu dambeysay ma aha, waa barnaamijkeena maanta qaybta koowaad unbay ugu dambeysaa calaamadda sagaalaad. Watar ayaan ka dhignay si ma garanaysaaye beritolena calaamadaha harsan iyagana waa watar insha Allah. Waxa waaye himmada oo kugu zaa'ida. Allah Allah Allah. Naagtaadii markii hore xaaskaaga aadan gacmo gacmayn jirin, inaad gacmo gacmaysa ayaad rabtaa, waad u wacanaysaa, waad ku kadwadanaysaa, ayada way kula yaabaysaa, adna waad isla yaabaysaa. Waxaad leedahay ramadaantan maxaa waysaan, ramadaantiisaan leeahay, ramadaanta unbaa taas noqonaysa. Waxaa lagaa rabaa ma taqaannaa markaas oo kale in aad furto ayaa lagaa rabaa, naagtada aad ku dhacdo aad furto ayaa lagaa rabaa. Kabacdi shallayto iyo qoomamo iyo cudurna waa ku haystaa iyo kafaaro oo weliba dusha kaa saaran. Himmada waa kugu kacaysaa, yacni waad la yaabaysaa, adiga ayaadba isla yaabaysaabo iyadoo Ramadaan ay tahay. Waayo qofka fayow, fiiriya, qofka fayow, sixirka ka fayow, bisha Ramadaan shahwadiisa way degaysaa, himadiisa way degaysaa. Suubanaha mabeen buu sheegaya marka uu leeyahay yaa macshara shabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj faman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Waxaa la yidhi dhalinyaroo guursada, qofkiiba guur aboodo, qofkiiba gabar loo keenay inuu dhaqi karo jeebiyan iyo ma garanaysaaye iyo jismiyanbo, haddii aad adigu ku awoodid guursaa lagu dhahay, haddii aadan awoodinna iska soom. Soonka ayaa ku ah dhufaan, wuu ku dhufaanayaa, waa uu ku dejinayaa. Waa qofkii fayoowa ayaa saas la leeyahay. Laakiin qofka sixran bisha Ramadaan himadiisa zaa'id bay noqonaysaa, shahwadiisa zaa'id bay noqonaysaa. Maalin caddeey ayaan ka hadlayaa, maalin caddeey ayaan ka hadlayaa. Habeenkiina waa la mid, inkastoo aysan badnayn, bes waxaa la rabaa in laga joojiyo cibaadada, taraawiixda, tahajudka, qur'aan akhriska, yacni ma garanaysaa cibaadadii oo lagu dhafraayo, ya alla barigii, intaas unbaa la rabaa in laga joojiyo. Qof haddii ma garanaysaa xaaskiisa ku dhacay oo maanta dhan uu soomanaa, wax qaablan uusan ku afurin, haddee meel dheer ayuu ku dhacayaa, soo ma ogid? Marka bisha Ramadaan himadaada ayaa zaa'id noqonayso. Haddii aad isla yaabaneyd, war himadan zaa'idka maxay tahay bisha Ramadaan, maxaa waaba la sooman yahay isdhehaysay, saaxiibkeygiyow waa dhaban tahay. Naagta xataa way ku jirtaa hadday sixiran tahay, iyadan saas oo kale ninkeeday rabtaa. Markii hore ma rabi jirin, ma raboon jirin, waxay isku arkaysaa waxyaaba aynan isku arki jirin ayay isku arkaysaa, oo inay ninkeeda ay rabto oo kale ayay isku arkaysaa.
Gabadha xitaa ninka aanan qabin, bisha Ramadaan cibaadada ayaa la jideeyeye, waa tan malag uu dhawaaqayo: "Yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir." Waa tan leeyahay, malag ayaa dhawaaqayo, wuxuu leeyahay: qofkii khayrka doonayow soo qaabil khayrka, qofkii sharta doonayow shartaada gaabso. Bishaan bishii sharta ma aha, bishaan waa bishii ahlu khayrka un ii sheeg adiga khayrkooda uu soconayo waaye ayaa la leeyahay, soo maaha? Midda aan la qabin xitaa habeenkii way wareegaysaa, yacni xitaa hadday cabsanayso inay zanaysato, ay ka cabsanayso raggaas meelahaas fadhiya iyo wareeggaasay iska rabtaa. U fiirsada, ma aragtaan dumar badan taraawiixna aan aadaynin, dadkii maxaarimtooda aan la soconin, keligooda socda, maarata laba laba iyo saddex saddex u socda? Kuwaas horin horinta u socda qaar ka mid ah way sixran yihiin, qaar ka mid ah hime ayaa wado, qaar ka mid ah shahwo ayaa wado. Meel ay shahwadooda ku gudaan ayay la'yihiin, ayay raadinayaan, ciyaadan billaah. Axibatii fillaah, wax kastoo waadix waay wey, yacni wax qarsani ma jiro. Sagaalkan calaamado haddii aad aragto, commentiga ku soo qor calaamadaha aad qabto, ha ka xishoonin, noo soo gudbi si aan cilaajka aan u adkayno. Badanaaba aniga markii wax aan soo gudbiyo commentiga, markii falcelin badan aan ka waayo, alale ummaddan way fayow yihiin, haddii uma baahna cilaajkaasi, ka gudub ayaan isdhahaa. Horta calaamadaha ii dhiman kale waan soo gudbinayaa si cilaajka aan xoogga u saaro. Calaamadahan sagaalkan maanta aan soo gudbiyey waxaad ka haysato commentiga iigu soo qor. Waanba ogahaye laba iyo saddex unbaad ka fayowdahaye, haddaadan sagaalka dhanba wada qabin, laba iyo saddex unbaadan qabin, inta kale waad qabtaa. Intaas ayaan soo gabagabaynaya walaalayaal. Waxaan helay naf iyo shaydaan ay ka hadlan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey faman Allah xaggiisa ka Allah naga ajarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.